Iyo istuudiyaha uu igu weheliyo isagoo mahadsan Cabdulqaadir Idriis oo ah la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, iyo dhegaystayaasha oo cod iyo qoraal iyaguna kaga qaybgalaya dooda. Soo dhowaada akhyaaray, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo heshiiska saddexda hogaamiye. Shucuubtoodu maxay ka og yihiin wixii ay ku heshiiyeen? Waa madaxweynaha Eritrea Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abi. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Cabdulqaadir Idriis stuudiyaha ila fadhiya. Mar haddii aad dowladdii Eritreaba ay nala joogto, waxaan jeclaan lahaa shucuubta saddexda wadan xaggee u wadaan, xaggee u jahaynaysaan?
Cabdinuur, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Anigoo horta marka hore ka faa'iidaysanaya barnaamijka BBC da ee afka Soomaaliga ku baxo, waxaan u sheegayaa marka hore waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel kasta ay joogaan in cunaqabateyntii Eritrea laga qaaday. Oo aad iyo aad ayaan mar labaad ugu hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynahooda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas tan kale haddaan usoo noqdo shacabka Eritrea iyo shacabka Soomaaliya iyo shacabka Etoobiya, marka hore waxaa jirtay inay yihiin shacab walaala ah oo wax kasta ka dhexeeyo, hase yeeshee colaad badan oo aad u raagtay ee naga wada dhexaysay saddexdeenaba, gaar ahaan Eritrea oo bilowday dagaalka ay ku hayso Etoobiya 1961kii, ayada oo doonaysa inay gooni uga go'do. Dagaalkaasoo aad u dheeraaday 30 sano, kadibna xorriyaddeeda ay heshay. Waxaa kusii xigay dagaalkii labaad ee markii ay ka go'day Eritrea haddana ee la gashay Etoobiya, kaas oo ka badneed intii dhimatay, in ka badan intii 77kii Soomaaliya ka dhimatay ee ka badneed. Colaadaas oo dhan oo soo jirtay ayaa waxaan rabnaa inaan ka tallaabno oon iska ilowno oon u bahowno in aan noqono saddex dowladood oo siman oo nabad ah oo bah wadaago oo ganacsiga wadaago oo shacabkooda utunti ka tirtiro iyo wixii hore u dhexmaray oo dhan.
Marka iskaashigu waa ganacsi.
Iskaashigii hadda ilaa hadda wuxuu joogaa heer ganacsi, ma gaarsiisno heer aan ku midowno.
Waa tahay, gadaal baan aan kula kaftamaya af Soomaaligaaga marka aan fiirsho iyo Eritrea, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka dhammaaya Eritrean la taliya u ahay iyo Cabdulqaadir Idriis iyo dadku su-aalo badan bay iska weydiin karaan sidaad u hadlaysida.
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray degmada Boondheere, iskool 15 May baan ka baxay, sarkaal Soomaaliyeedna waa soo noqday.
Oo ciidamada ah.
Oo ciidamada ah.
Ha, markii burburkii iyo wixii ay dhaceen kulli shay yarjicu ilaa asli baa ka dhacday.
markii burburkii dhacay nin kastaba Dowlad goboleedkiisu aaday nin walbaba.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa waa ka xumahay, mar kale ayuu haddana ka go'ay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, ilaa 9 daqiiqa meelahaasaa noo hartay. Waxaan jeclaan lahaa saddex dowladood oo mid walba uu madax bannaan yahay, oo mid walba uu dhulkiisa iyo cirkiisa iyo hawadiisa leeyahay iyo dhaqaalihiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisa. Haddayana waa iri hadday isdhexgelayaan, maxaa loo baahan yahay? Maalan markaan ka ishaaro qaadano iskaashi goboleedyada wadamada adduunka oo dhan ka jira, ama Afrika ka jira ama Carabta, ama haddayana Maxamed Amiin xoogaa buu fasiray. Idris.
Runtii waa tan hadda wadno, waa tan Africa hadda ka jira sida Uganda, Kenya iyo Tanzania, oo ah isdhexgalka dadka, isdhexgalka ganacsiga, wax iswadaagsiga, laakiin sotiga calanka dowlad kastaba inay dowladda siyaasadeeda gaarka ee dibadda iyo siyaasadeeda arrimaha gudaha ay xor u tahay. Marka aan ka soo kaco Soomaaliya oo kale oo aad iyo aad uga cabanaysa faragelinta lagu hayo dowladaha jiiraanka ah, horta Eritrea waxaa lagu dacaadeynayay ama lagu haystay inay ururka Shabaab ay aad iyo aad u taageeri jirtay, iyo annaga waxaan taageeri jirnay urur maxaakiinta la yidhaahdo ee Shabaab ka baxday, ururka Shabaab maxaakiintaa dhalay annaga, laakiin waxaan taageeraynay maxaakiinta markii horeba oon ahayn u dhinac taagnayn inaan maxaakiinta taageerno. Waxaan u taageerna waxay ahayd mar kastaba inaan helno Soomaaliya inay hesho dowlad dhexe oo xoog leh, magaalada Muqdisho laga dhigay nabadgelyo. Taasay ahayd sababtii aan u taageernay. Laakiin annaga ummadda Soomaaliyeed isku soo duub, marka laga soo bilaabo Looyacadde ilaa iyo meesha ugu dambeyso, waa ummadiina kaalmaysay, ummaddii wax noo qabatay, ummaddii markii aan halgamaynay nooma kala socono. Waxay ahayd ummaddii markii aan halgamaynay, markii aan ku jirnay, waa ummaddii baasbooradooda noogu deeqay, wax kasta oo nooga baahanaa Eritrea ay ka heshay. Wax xuduud iyo dhul aan kala haysana anaga iyo Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya waxaan u haynaa walaaltinimo. Waxaan rabnaa dowlad weyn oo xoog leh oo ka dhalato Soomaaliya oo la jaan qaada dowladda Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale ah. Waxaan aad uga xunnahay In Soomaaliya maanta ay kala jajabtay, ay federaalka ay sii qaqeybisay, in maamul goboleedyada iyo iska hor imaadeen dowladda dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale ama mar labaad, anoo ku hadlaya magaca shacabka dadka Eritrea, in maamul goboleedyada lasoo dhoweeyo, in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga uu ka fiicnaado, maadaama uu yahay dowladdii dhexe, isaga inuu dulqaad yeesho, isaga inuu beeshin yeesho, inaan dhexgal lagu samayn, in golihii sare ee baarlamaanka ee gobollada matalayay ay dhex galaan labada wax dhibaatada wixii dhex yaallo ay dhameeyaan. Uma baahna maamul in dibadda laga soo farageliyo. Waana ka cawaday madaxweyne Farmaajo, uu ka cawaday arrintaasi labadii kol, shirkii Asmara iyo kii kale uu ka cawaday inaan wax faragelin aan lagu samayn arrimaha Soomaaliya.
Labada wadanna waa sheegay.
Labada annagana waxaan u ballan qaadnay inaan mar kastaba faragelin lagu sameynayn, laakiin waxaan ka codsanaynaa oo codsi ah in uu isaga dhameeyo gudahaas arrintaas.
Waa tahay Idris, aad baad u mahadsan tahay. 30 ilbiriqsi waxaan siin lahaa Cabdulqaadir Idriis.
Dowladda gebi ahaan markaan soo koobno, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Eritrea iyo dowladda Ethiopia waxaa dan u ah inay isdhex galaan, in xuduudaha la furo, in shacabku meel kasta ay kasoo shaqaystaan. Taasi waxay dan u tahay dhammaan Geeska Afrika, in shacabka, ganacsatada, kulli dadku ay isdhex galaan. Waxaan leenahay mar kasta aan leenahay, waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo guulaysato, Soomaaliya wax qabsato. Waxa nagu taagan oo keliya waa dowladda Soomaaliya iyo nabadgelyadeeda si loo sugaa iyo midnimadeeda, oo ayadana ay tahay mid Soomaaliya anaga aan mar kastaba aan ka hadalno in Soomaaliya mid ah aan taageersannahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdulqaadir Idriis, waa la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Eritrea, iyo Dr Faysal Roble oo Maraykanka kaga jiray khadka, Cabdulaahi Xaaji Cabdiweli oo isaguna khadka Muqdisho kaga jiray, iyo xildhibaan aqalka sare ee Soomaaliya Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan. Aad baad u mahadsan tihiin ka qaybgalka barnaamijka. Dhegeystayaashuna sidaas oo kale aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkiyo Saalimiin isku soo dubariday waa intaas buu ku dhan yahay. Waa inoo caawa 9-ka ee nabaday.